Hooyadan ayaa ka xog warantay xanuun haleelay ilmaheeda uu muddo sannad iyo 8 bilooda uu u jiifay, waxaana loo sheegay inaan gebi ahaanba dalka waxba lagaga qaban karaynin. Ilmahan oo laga keenay miyiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayay hooyadani sheegtay inay duruuf dhaqaale aanay awoodin ay dhakhtar ku geyso ilmahani. Waxay bulshada muxsiniinta ee khayrka jecel ay ka codsanaysaa in si naxariis leh ay u soo caawiyaan si ilmaheeda ugu hesho caafimaad. Hooyadan ayaa ka xog warantay xanuunka haleelay ilmaheeda iyo duruufaha kala duwan ee ku gadaaman iyo inaanay awoodin dhaqaale ahaanba say u geyso ilmahan dhakhtar. Waxaanay bulshada muslimiinta ka codsanaysaa in si naxariis leh loo soo caawiyo.
Ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, waxaan doonay in layla garab qabto. Wuxuu xanuustay isagoo sanad, isagoo 40-ka ku jira. Ilaa intaan uu xanuunsanayay, iminkana wuxuu jiraa sanad iyo 8 bilood. Marka waxaan doonay layla gacan qabto. Meel kasta waan geeyey, madaxaa biyo kaga jiraan, dalkana waxba lagaga qaban kari waayey. Marka waxaan doonay in layla garab qabto, dhakhtar layla geeyo. Miyi baan ka keeno, intaasoo dhan xanuunka wuu hayay, ilaa iminkana wuu xanuunsanaya. Waxaan ka codsanay inay dhakhtar ila geeyaan oo igu caawiyaan, waxay igu dhaamaan. Magaciisa waxaa la dhahaa Cali Khaalid Maxamed. Anu waxaan ahay hooyadii. Intaasoo dhan waan la soo baabaayay, cidii lamay garab qaban. Iminkana waxaan doonaya inaan dhakhtar layla geeyo, dadka ila gacan qabto ayaan uga baahanay muslimka.